Haddaan soo alifayaa mid cusub oo aniga ii gaar ah, haddaan soo alifayaa aan xarfaha iyo kelmadaha iyo aan inxiraafinayaayo sii qalloocinayaa. Meesheedii maaha Soomaaliya, meel kale la doontaa leena, meel kale la doonto. Fikir kastoo qalloocanoo la keenana mudduu jiraa, muddadiisa waa soo dhammaatay. Kan shuuciyaddii 70 iyo dhowr sanay jirtay waa soo dhammaatay, oo ilaah la'aanta iyo diin la'aanta iyo qaabdarrada ahayd 70 sane iyo jarjaray soo shaqaynaysa. Dad badan oo malaayiin ah oo annaguba aan muxuu qaarkeed ay ka mid ahayn ay ku sirmeen, waa baaba'day, maanta ma jirto. Awday kanna waaba kasii caqli gaabanya, waana kasii tiro gaabanya, waana ka macno daran yahay. Waxa uu rabo inuu qalluuciyaana aana muxuu walaxan la qalluuci karin oo adag ah, oo ah muxuu ahay diinta Islaamka lama qalluuci karo, tiir la leexi kara ama la leexi kara maaha. Waqtigooda waa soo dhammaaday. Baryaha yaraa harayna muxuu ahay aan dhammaystirno, aan la hadalno, aan soo dhaweyno, aan muxuu ahay Ilaahay iyo ummadda cafis inay weydiistaan aan ku toosino, wadadii qalloocneed inay kasoo noqdaan ummadooda kusoo bara u sheeg, kii kusoo qaadan waayana aan iska qabano sida haddaba yeelno. Maalmahoodii waa tirsan yihiin nimankan haddii Alla yiraa, insha Allah maalmaha u haray waa tirsan yihiin Ilaahay idankiisa. Ummadda Soomaaliyeed mar kale waxaan leeyahay ciid wanaagsan, farxadda iyo maxaanku yidhaahdaa xusuusta wanaagsan ee waddada wanaagsan ee uu noo jideeyey suubanaheena caleyhi salaatu wasalaam ayaan isku hambalyaynaynaa, ku faraxsannahay, ku daysanaynaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.